Bismi illah, alxamdulilah, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayh waali wasalam, wabacd. Waxaan ku soo jirnay kitaabka Riyaad Saalixiin, gaar ahaan kitaab uljihaad ayaa noo dambeeyey. Xadiiskan ka bilownay Abu Hureyra darsigii hore, maa min kalmin yuklamu fii sabiili illaah ama min makluumin yuklamu fii sabiili illah, dhaawac. Man qaatala fii sabiili illaahi min rajuli muslimi fuwaaqa naaqatin, fuwaaqa rajulu mumsikun bicinaani farasihi, cinaani farasihi, caragiis, aw rajulin fii gunaymatin aw shacafatin min hadihi ashacaf. Ashacaf shacaf, laakiin maxaa loo isticmaalaya? Shicbi maaha, shacaf acla aljabal, buurta meesha u koraysa, laakiin shicbi waa soo marnay, waa waddada dhex maraysa. Xadiiska ugu dambeeyey oo Anas ibni Maalik waxaa ku jirtay fa akhraja tamaraatin min qaranihi, kiishka ugu jira gabooyihi. Wa canhu Anas radi allaahu canhu qaala jaءa naasun ila nabiyi sal lla alay wasalam, dad baa u yimid nebiga. Naasun iyo unaasun waa isla mid. Dad baa nebiga u yimid, waxayna ku yidhaahdeen anibcath macanaa rijaalan, rag noo soo dir, yucallimuuna alqur'aana wasunna, qur-aanka iyo sunnadana bara. Nin la yidhaahdo Abu Baraa ibnu Maalik, naynaasiisna la yidhaahdo Mulaacib alasinna, ninkaasaa nebiga weydiistay oo yidhi dad waxaa jira qabaa'il aan qur-aankii aqoon iyo sunnadii, marka rag noo soo dir, dad dhanaan nahay. Fabacatha ilayhim 70 rajulan min alansaar, wuxuu nebigu u soo diray 70 nin oo ansaar ah, yuqaalu lahum lagu magacaabo alquraa, waa jamcu qaari, dad qur-aanka yaqaana. Qur-aanka qofka hadduu yaqaanana macnihiisana waa yaqiinay. Waagaas curfigii jira waxay ahayn alquraa dadka adduunka u taliyay ahayn. Waa soo marnay, asxaabu majlisi Cumara bay ahaayeen, dadka ula tashanayo oo ula showro, ama garmadow ha noqdeen ama ha noqdeen dhalinyaro. 70 nin buu nebigu u soo diray marka oo ansaar ah oo lagu magacaabo alquraa. Fiihim khaali Xaraam. Anas baa wuxuu leeyahay waxaa ku jiray 70kaas abtigay Xaraam ibnu Milxaan, hooyadiis waa Umu Sulaym binti Milxaan. Anas yaqra'uuna alqur'aana, qur-aankay akhrinayeen, wayatadaarasuuna bileyli, hameenkana waa isku meerinayeen, oo midkaa markuu akhriyo intoo kale waa isna akhrinayey, sida macallinku ardayga ugu meeriyo. Yatacallamuuna, iyagoo baranaya qur-aankii mudaarasadaas, sida hadda subca loo subciyo kale. Wa kaanuu binnahaari, hameenkii hadday qur-aanka akhrinayeen oo daraasaynayeen, kaanuu binnahaari yajii'uuna bilmaa, maalintii biyay la imaanayeen, fayadacuunahu fi lmasjid, masaajidka u khidmaynaya. Madiina biyuhu waa ku yaraayeen, marka meel foga inta laga keeno ceelal ku yaalla baa la keenayaa masaajidkii. Kaanuu binnahaari yajii'uuna, waxay keenayeen bilmaa'i biyo, fayadacuunahu fi lmasjid, masaajidkii dhigayeen si dadku ay uga faa'iidaystaan cabitaan iyo weese iyo. Wayaxtadibuuna, maalintiina qoryana waa soo guri jireen, fayabiicuunahu, qoryihii ayay iibinayeen, qoryaha wax lagu shito. Wayashtaruuna bihi aطacaama liahli sufati walilfuqaraa, Waxayna raashin ugu iibinayeen ahlu sufa nimanka la yidhaahdo, waa soo marteen baabkii maaragtay zuhdiga uga hadlaynay, dad ahal iyo cashiiro midna aan lahayn oo masaajidka maaragtay gadaalkiisa meesha ugu dambaysa xoogaa yar looga dhisay balbalo. Hadda sufa waa tiirkan iyo intaanoo kale meel ah oo xoogaa maaragtay dadka ay fadhiistaan. Sufadii halkaasaa lagu daayey. Marka reer sufa waa niman saxaabada ka mid oo ahal iyo cashiiro midna aan lahayn, iyo dadka fuqarada ah bay wixii ay ku iibiyeen qoryihii bay raashin ugu soo gadayeen. Waa dad marka cibaadadii allana gudanaya, mujtamaciina ixsaan u samaynaya oo khidmo sameeyey. Fabacahum الnabiyu sal ly slam, nimanka noocaasa ayuu diray. Facaraduu lahu, qabiiladii loo diray intii aan la gaarinba qolo kala shufto ah oo qabaa'il isku jira, Ricli iyo Dakwaan iyo Cusaya, Banu Sulaym, qoladaasa jidka u gashay. Facaraduu lahum, waa u soo banbaxeen. Faqataluuhum, waa dileen, qabla an yabluquu lmakaana, meeshii loogu talagalay u socdeen intaysa gaarin. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen raggii markii la dilay: "Allaahuma balliq cannaa nabiyana, allow nabigeenna naga gaarsii, annaa qad laqiinaaka, inaan kula kulannay, faradiinaa canka, oo raalli aan kaa noqonnay wixii aad nagu abaalmarisay, wa radiita cannaa, adigana aad raalli naga noqotay, allow." Marka waa hadalkaasay dhiibeen, nebigana isla markii waa la soo gaarsiiyey talagaramkaas. Allaahuma balliq cannaa nabiyana, allow nabigeennii naga gaarsii fartiin, annaa qad laqiinaaka, allow inaan kula kulannay, faradiita canka, faradiinaa canka, aan raalli kaa noqonnay abaalmarintaana siisay, wa radiita cannaa, adiguna aad raalli naga noqoto jidkaagii aan ku soo dhimannay. Wa ataa rajulun xaraaman khaala Anasin, nin baa gadaal uga yimid. Ataa rajulun xaraaman buu u yimid, xaraamkaas waa khaala Anasin, min khalfihi, xagga dambe uga yimid. Fatacanahu birumxin, waran buu ku tumaatiyey oo ku duray, xataa anfadahu, ilaa uu ka dhex bixiyey. Riwaayinka qaarkood waxay leeyihiin madaxuu ka suray ilaa wejiga uu dhiig ka soo baxay. Faqaala Xaraamun, Xaraam baa wuxuu yidhi, cataaw iyo maaragtay walbahaar iyo murug midna ma leh, fuztu, waa liibaanay, fawz, wa rabbi alkacbati, kacbada rabbigeedaan ku dhaartay waa guulaystay, guul baan gaaray, shahaadaan helay. Faqaala rasuulu lah sal ly salama, rasuulku wuxuu yidhi: ina ikhwaanakum, walaalihiin, qad qutiluu, waa la dilay 70kii. Wa inahum qaaluu, waxay yidhaahdeen fartiintan: allaahuma balliq cana nabiyana annaa qad laqiinaaka faradiinaa cank wa radiita cana. Muttafaqun calayhi, Bukhaari Muslim. Wa hada lafdu Muslimin. Xadiiskaa marka wuxuuna tusiyey jihaad fii sabiili illaahi, yacni qiimaha iyo wanaagga uu leeyahay iyo fadiilada ka soo xasilaysa iyo shahaadada. Dadkaas nebiga isla markiiba warkii baa soo gaaray, asagana saxaabadii u sheegay. Wa canhu Anas radia allaahu canhu qaala: gaaba cammii Anas bnu Nadar radia allaahu canhuma. Anas wuxuu leeyahay: qaaba cammii, adeerkay baa ka maqnaay, Anas ibnu Nadar ahaay adeerku. Asaga waxaa aabbihiis la yidhaahdaa Anas, Anas ibnu Maalik ibnu Nadar. Maalik ibnu Nadar iyo Anas ibnu Nadar baa wada dhashay. Anaska marka adeerkana magaciisa Anasa la yidhaahdaa, Anas ibnu Maaligna Anas baa lagu magacaabay. Qaaba cammii Anasun, Anas ibnu Nadar, can qitaali Badrin, dagaalkii Beder oo sanadkii labaad dhacay, bisha Ramadaan 17-keeda, maalin jumco ah Dagaalkaasa adeerkay ka maqnaay. Faqaala wuxuu yidhi adeerkii: yaa rasuula Allah, gibtu can awali qitaalin qaatalta almushrikiin. Xadiiskan baabulmujaahadaan ku soo marnay hadda ka hor. Waxaan ka maqnaa dagaalkii ugu horeeyey oo gaalo a la dagaalantid. La in illaahu ashhadanii, Allah hadduu goobjoog iga dhigo qitaala almushrikiin, layarayanna allaahu, alla waa arki doonaa maa asnacu, waxaan sameeyo, wacdaraha aan geysto Ilaahay waa arki doonaa. Falamaa kaana yowmu Uxudin, markii la gaaray, waa sanadkii Beder ku xigoo saddexaad, inkashafa almuslimuun, inhazama almuslimuun, waa jabeen markii nebigii la khilaafay oo 50kii nin qaybo ka mida ay yidhahdeen khaniimada aan doonanno, oo ninkii amiirkaana uu diiday oo yidhi anagu ma tegayo. 10 nin baa ku hartay, 40na waa soo dareereen. Khaalid ibnu Waliid oo dhabarjabinta maaragtay gaalada u qaabilsanaay baa soo galay, 10kiina cagtuu soo mariyey, 40kii oo gadaal sii socdana gadaal uga yimid. Markaasaa la isku keenay muslimiintii, kuwii horena waa maaragtay jabeen oo markii la arkay in ay laba afla galeen. Falamaa kaana yowmu Uxudin, markii wakhtigii la gaaray yowmu Uxud dagaalkeedii, inkashafa almuslimuuna, waa jabeen. Faqaala wuxuu yidhi Anas ibnu Nadar: allaahumma allow, actadiru ilayka, waxaan kaaga cudur daaranayaa mimaa sanaca haaulaa'i, kuwaan wixii ay sameeyeen. Haaulaa'i yacnii asxaabahu, waa asxaabta nebiga, wixii ay sameeyeenoo mukhaalafo ah Ilaahu waa kaaga cudur daaranayaa. Wa abra'u ilayka, waa kaaga beri noqonayaa mima sanaca haaulaa'i yacni almushrikiin, mushrikiinta dhiiranaanta ay Nebi Moxamed ay kula dagaalameenna beri baan ka ahay, isma sheeganno. Waa kala duwan yihiin marka labada tacbiir, actadiru iyo abra'u. Midkaa ismaba sheeganna, waaba waa kala faatixaysanay. Kuwaana xoogaa cudurdaar iyo garowsho ayuu bixinayaa. Uma taqadama, intaa markuu ritay ayuu dagaalkii hore u galay. Faistaqbalahu Sacdu bnu Mucaad, waxaa ka hor yimid Sacdu bnu Mucaad. Faqaala wuxuu yidhi: yaa Sacdu bnu Mucaad, war Sacd ibnu Mucaadow, aljannatu wa rabbi annadri, jannada Rabbiga Nadar baan ku dhaartaye, innii ajidu riixahaa min duuni Uxud, carafteeda jannada waxaan ka helayaa Uxud ka sokay, meeshaan dhow bay iga soo carfaysaa jannadii, waana ku sii socda dagaalkii gaalada. Sacadna waa soo laabtay, Sacad ibnu Abi Waqaas oo dadkii geesiyaalka ahaay oo Furus wax ka reebay loona dhiibay qaa'idka ka ahaay. Qaala Sacdu bnu Abi Waqaas baa wuxuu yidhi: fama stadactu yaa rasuula Allaahi maa sanaca Anas ibnu Nadar, wixii uu sameeyey anuu ma awoodi karo geesnimadaas. Qaala Anas ibnu Maalik baa wuxuu yidhi: wawajadnaa bihi, biAnas ibnu Nadar waxaan ka helnay bidcan wa hamaaniina darbatan bisayf, dhowr iyo 80 garaacis seef lagu garaacay jirkiisa, aw dacnatan birumxin, dhowr iyo 80 waran lagu muday, aw ramyatan bisahmin, ama fallaar lagu soo tuuray, jirkiisa dhan waa beddelmay. Wawajadnaahu, waxaan helnay Anas ibnu Nadar qad qutila, iyadoo la dilay, wamahala bihi lmushrikuun, gaaladiina ay suura xumeeyeen oo sarwaji ka bixiyeen, xaniyaha gooyeen, maarata dhagajareen, calooshii, waxaas qofka la xumeeyo. Famaa carafahu axadun, qofna ma garan Anas ibnu Nadar ilaa ukhtuhu, walaashiis moogiye, bibanaanihi, faraha xubnihiisa ka garatay, farahaas keliya bay ka garatay bis, xubnahaas. Intii kale jirkii kale waa kulligood waa dhaawac ama seef ama waran ama fallaar.
Qaala Anas ibnu Maalik baa wuxuu yidhi: kunnaa nuraa ama naraa, waxaan ictiqaadinaynay oo ay nala ahayd, aw nadunnu ama aan u malaynaynay, anna haadihi alaayata nasalat fiihi, fii Anas ibni Nadar wa fii ashbaahihi, iyo dadka la sambalka ah, noociisa ah, shabah. Aayadduna waa tee: min almu'miniina rijaalun, mu'miniinta waxaa ka mida rag, sadaquu maa caahadullaaha calayhi, ku run sheegay Ilaahay waxay kula ballameen. Fa minhum man qadaa naxbahu wa minhum man yantadir wamaa badaluu tabdiila. Nadarkoodii ballankoodii oofiyeen, qolana waa suganaysaa, mana aysan bedelin. Aayaddaas inay ku soo degtay Anas ibnu Nadar iyo dadka la midka ah baan u malaynayna. Ilaa aakhirihaa oo intaa akhrinay, muttafaqun calayh. Kana xadiiska horuu la mid yahay oo qiimaha jihaadka iyo macnawiyaadka uu ku fadhiyo oo muslimka uu qiimo weyn la leeyahay, iyo dadku siday u kala bedelan yihiin, oo qofna waa soo baqay, qofna waa ku sii socdaa, sidaasay dadku kale yihiin, shahaadadana ay ku kala qaadanayaan. Waqad sabaqa fii baabi almujaahada xadiiskan. Wa can Samurata radi allahu canhu, Samurata bni Jundab, qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh waali wasalam: ra'aytu leylata rajulayni, caawa waxaa arkuu yidhi nebigu, subaxdii uu ka sheekaynaya, xadiis dheer uu ahaa, noo imaan doona baabu taxriim alkadib. Marka ujeeddada kaliyuu ka rabaa meesha shahaadada. Waxaan arkuu yidhi caawa rajulayni, laba nin, atayaani, ii yimid, yani waa laba malag, laakiin suuratu aadami bay ugu yimaadeen. Marka waa la waday sheekooyin badan, dhowr meelood buu tegey. Fasacidaa biya shajarata, geed bay ila fuuleen. Faadkhalaanii daaran, guri bay igeliyeen, hiya axsanu wa afdal, guri wanaagsan oo qurux badan. Lam ara qatu, weligay ma arag, axsana minhaa, daartaas wax ka qurux badan. Qaalaa, labadii nin waxay igu yidhaahdeen: amaa haadihi daar, daartan, fa daaru shuhadaa, waa dadka Ilaahay jidkiisa ku dhintay daartoodii. Qiimahaas waa marka daar aad u wanaagsan, qurxoon. Rawaahu albukhaariyu. Wa huwa xadiiskanu bacdu min xadiisin dawiilin, xadiis dheer qayb ka mida fiihi anwaacun min alcilmi, xadiiskaasoo noocyo cilmiga ka mida ay ku jireen. Marka intaanu ka rabay isagu. Sayaأtii, wuxuu noogu imaan doonaa fii baabi taxriimi alkadib in shaa allahu tacaala, haddii alla yidhaahdo. Wa can Anasin radi allahu canhu ana uma Rubayic binta Albaraa, wa hiya umu Xaarithata bni Suraaqa, ninkaa la yidhaahdo Xaaritha ibnu Suraaqa hooyadiis wa, atat inabiya sal alla alay salam, nebigay u timid. Waxay leeyihiin waxaa sixa Rubayic bintu Nadri waa camatu Anas ibnu Maalik ibnu Nadar. Waana camatu akhiihi Albaraa, Baraa ibnu Maalik oo Anas la dhashay. Sidaasaa riwaayaadka ku yimaadeen. Marka wax wahmi baa ka jira layi meeshaan laga dhigay Umu Rubayic bint Albaraa maahan. Waa sida lagu baraarujiyey waxay tahay Arubayic bintu Nadr oo Anas ibnu Maalik eeddadiis ah, oo Anas ibnu Nadarkii hadda aan soo marnay bay la dhalatay. Atat inabiya sal lla alay slam, nabigay u timid. Faqaalat, waxay tihi: yaa rasuula Allah, alaa tuxadiثunii can Xaarithata, miyaadan iga sheekaynayn Xaaritha? Wa kaana Xaaritha qutila yowma Badrin, Beder baa lagu dilay. Marka wiilkayga miyaadan iga warramayn? Fain kaana fi ljannati sabartu, haddii janno uu ku jiro waa iska adkaysanayaa oo.
Oo waa meel looga sabri karo. Wain kaana gayra dalik, hadduusan janno ku jirin, ijtahadtu calayhi fi lbukaa, wax kale ma qaban karee, ooyin baa ugu dadaalayaa. Faqaala wuxuu yidhi nebigu: yaa umma Xaaritha, inahaa jinaanun fi ljanna. Hal janno kaliya ma ahan, inahaa qisadu waxay tahay jinaanun fi ljanna, waa janno, jannooyin janno kale ku dhex jirta wiilkaagu. Wa ina bnaki asaaba alfirdows alaclaa, wiilkaaguna wuxuu helay firdowsadii sarraysay oo jannooyinka u sarraysay. Rawahu albukhaariyu. Halkaas waa marka ujeeddada, yacni shahiidnimada waxaa lagu helay alfirdows alaclaa. Wa can Jaabir bni Cabdillaahi radi allahu canhuma qaala: jii'a biabi. Jaabir aabihiis waa Cabdullaahi bnu Camr bnu Xaraam oo Uxud lagu dilay. Aabbahay baa loo keenay ila nabiyi sal ly slam meydkiisii, waqad muhila bihi, iyadoo la suuro xumeeyey oo la jarjaray. Fa wudica bayna yadayhi, nabiga hortiisa la soo dhigay. Fadahabtu, waxaan damcay, akshifu can wajhihi, wejiga inaan ka qaado bal aan fiiriyo. Fanahaanii qowmun, qoom baa ii diida marka oo yidhi: maya, jooji. Fadahabtu, yani waxaan isku dayay oo damcay, akshifu can wajhihi, wejigiis inaan fiiriyo. Fanahaanii qowmun, mase qowmii baa idiin taalla? Qowmun, qolaa ii diiday saxaabadii ka mida. Faqaala nabiyu sal ly slama, nabiga wuxuu yidhi: maa zaalat ilmalaa'ikatu tudiluhu biajnixatiha, malaa'igtu kama tegin tudiluhu inay u haraynayso oo u hoosinayso biajnixatiha, garbaheeda. Marka idima baahna ninkan, waa shahiid fii sabiili illaahi, malaa'igta u hoosinaysa garbaheedii, waxba kama maqna. Muttafaqun calayh. Weliba waxaa ku jirtay eeddadiis Faatima oo Jaabir la dhalatay baa u ooysay. Markaasuu yidhi: maxaa u ooynaysaa? Ninkan waaba idima baahnaba. Shahaadada marka qiimaha ay leedahay, malaa'igtii baa u haraynaysa garbaheeda. Wa can Sahl bni Xunayfin radi allahu canhu ana rasuula allah sal ly slam qaala: man sa'ala allaha tacaala, xadiiskan horaa u soo marnay, baabu sidqi, alla qofkii weydiista ashahaadata bisidqin, shahiidnimo run qofka ku weydiista, ballaqahu manaasila ashuhadaa, shuhadada darajaadkoodii iyo boosaskoodii baa alla gaarsiinayaa. Wa in maata calaa firaashi, haba ku dhinto gurigiisii, laakiin wuxuu gaarayaa manaasilta shuhadada, qasadkiisii iyo niyaddiisii wanaagsanaay. Hadda laakiin dad badan waxa le hebel waa iska shahiid, shahaadada annagaa bixina hadda, soo ma? Qofka waxa le waa shahiid, hebelkaas waa shahiid. Shahaadadu wax bini aadamku bixiyo maaha, waa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu bixiyo ama waxyi lagu ogaado Nebi Maxamed uu yidhaahdo fulaan waa shahiid. Bukhaari wuxuu sameeyey baab la yidhaahdo shahiid ma la dhihi karaa qof, hal yuqaalu fulaan shahiid? Axaadiisuu keena marka Cuthmaan ibn Madcuun oo nin aada u dadaal badnaay, cibaado badnaay, oo nebigu yidhi intay qof tiri xaalkiisa ka warqabtay, ninkaas maaragtay waa waxaan u rajaynaynaa jannooyin iyo wax maaragtay meeshaasuu ku jiraa maayo. Marka mar dambe waxay tiri qof dambe maba ammaanayaba haddii ninkan ogaa saas la yidhi. Dad dagaalkii ku dhintay ayaa nebigu wuxuu yidhi waa soo marnay, mara uu xaday oo khaniimadoon la qaybin ka xaday baa korkiisa ku holcaysa. Marka shahaadadu ma ahan dagaalu qofkan ku jiraa iyo ma aha, waa wax maaragtay maqan oo Ilaahay og yahay qofka maaragtay khaaliska ay ka tahay oo niyaddiisu wanaagsan tahay sidaa ku tegey. Wa can Anas radi allahu canhu qaala qaala rasul lah sala allah alay wasalam: man dalaba shahaadata saadiqan, xadiiska hore ula macno yahay, qofkii dalba oo raadiya shahaadada run ku raadiya, Uctiyahaa, waa la siinayaa shahaadadii, walow lam tusibhu, iyo isaba markaa asiibun uusan ku dhimanba, wain maata calaa firaashi oo kaleba. Hawaabkii, ajarkii qofkii shahiidka ahay baa la siinayaa, yuusama markaa dagaalkii ku dhimane. Marka labada xadiis waxayna tusinayaan shahaadada qiimaha ay leedahay. Wa can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala qaala rasul lah sal ly slam, rasuulku wuxuu yidhi: maa yajidu shahiidu, shahiidku ma helo, min masi alqatli, dilka taabashadiisa iyo xanuunkiisa, ilaa kamaa yajidu axadukum, qofkiin waxa uu ka helay oo kale moogiye, min masi alqarsati, qaniinyada, quraanjada iyo wixii la mida, waxyaalahan wax qaniina, quraanjada iyo baalaha noocaas oo kale, xanuunka yarkaa dhag u siinayo kale, intaasoo kale u ka helay. Intaaba xanuun bay leedahay, hal mar dhag lagu siiyey oo ku qaniintay baashaan shinnidoo kale, xanuunkeeda khafiif waa bis, horuu kaaga baaba'aya, wax cilo iyo jiro dheer ma leh. Maa yajidu shahiidu, ma helayo, min masi lqarsi qatli, dilka taabashadiisa iyo xanuunkiisa, ilaa kamaa yajidu axadukum, qofkiin waxa uu ka helayoo kale ma ogiye, min masi lqarsati, baashaas yacnii baalaha wax qaniina taabashadoodoo kale iyo xanuunkoodoo kale, ama quraanja ku qanintay ama baashaa shinnidoo kale. Rawaahu Tirmidiy wa qaala xadiidun xasanun saxiix. Marka dareen la'aanta qofka uusan dareemayn xanuunka iyo dhaawaca iyo seefta iyo waxa ku dhacaya, waxaasoo dhan ma dareemayo, waa maqan yahay qofka. Wa can Cabdillaahi bni Abi Awfa radi allahu canhumaa, xadiiskan horaan ku soo marnay, ana rasuula allah sal ly salama intadara, xagga dambe u soo bood, nebigu waa sugay dagaalkii, fii bacdi ayaamihi, maalmihiisa qaar ka mida, allatii maalmaha laqiya fiiha alcaduwa, cadowga uu la kulmay dagaalkii, hadduusan subaxdii hore gelin waa u kaadiyey, xataa maalat ishamsu, ilaa qoraxdu bartamaha ay ka leexatay oo galab la gaaray oo dabayl iyo wax soo kaceen. Nebigu hadduusan subaxda hore dagaalamin oo markii aadaanka ayuu dhegaysanayay, hadduu wax aadaana maqli waayo, dadkaas muslimiin ma ahan, qaryadaas dagaal ku qaadi jira, haddii kalena waa ka joogsan jira. Hadduusan gelinka hore dagaalamin, marka gelinka dambe u dagaalami jiray. Uma qaama fi nnaasi, dadkuu dhex istaagay khudbo. Faqaala, wuxuu ku yidhi khudbadiisii: yaa ayuha annaas, dadow, laa tatamanaw liqaa'a alcaduwi, cadowga la kulankiisa ha jeclaanina, ha tamaninina, balaayadii ka maqan waa dhaawac iyo dhimasho iyo dhib iyo oon iyo wax badan baa lagala kulmayaa cadowga, adigu ha tamanin inaad la kulantid. Wasalullaaha alcaafiyata, alla weydiista badbaado, in balaayoo dhan a ka badbaadaan. Faidaa laqiitumuuh, laakiin haddii duruuftii ay maarata ka fursan weyso in la kulmo gaaladii, haddaad la kulantaan, fasbiruu, faidaa laqiitum fahbutuu oo kaleba, adkaysta oo sugnaada, cararinina. Waclamuu, ogaada, ana aljannata, jannada, taxta dilaali suyuuf, seefaha hooskooda, hooskaas bay ka hoosaysaa, meesha dagaalkay ka dhowdaa jannadu. Uma qaala, wuxuu yidhi nebigu isagoo Ilaahay gargaar weydiisanaya nasri: Allaahumma yaa Allah, munzila alkitaab, kutubta Allaha soo dejiyow, alkitaab bimacna alkutub waa jins, wa mujriya saxaab, daruuraha Allaha socodsiiyow, wa haazima alaxzaab, gaalada issoo bahaysata Allaha jebiyow, ihzimhum, allow jebi, wansurnaa calayhim, noogana hiili gaalada, fansurnaa cala alqowmi alkaafiriin. Muttafaqun caleyh. Xadiiska horaan u soo marnay, ujeeddadu waxay tahay dagaalka in la jeclaado oo la yidhaha Ilaahu nala kulmi gaalo, mamnuuc, nahyiya ku soo arooray, laa tatamanaw. Laakiin haddii lala kulmo, markaas waa in la adkaystaa oo aan dabada la jeedin Oo la iska celiyo, Ilaahayna la weydiistaa gargaar oo sidaan loo baryo. Jannaduna meeshaas ka dhowdahay iyo shahaadadu. Wa can Sahl bni Sacdin radia allahu canhu qaala qaala rasul lah sal ly slama: hintaani laa turaddaani, laba duco lama celiyo, waa la ajiibaa. Waa soo marra xadiiskan. Aw qala maa turaddaani, ama waxaa yar in la celiyo. Adducaau cinda annidaa, aadaankan ku soo marray sooma, ducada la ducaysto nidaha ama aadaanka markuu dhammaado. Wa cinda alba'si, iyo xarbada iyo dagaalka agtiisa, xiina yalxamu bacduhum bacdan, markii qaarkood qaarka kale uu u hilboobo oo birta inta laysla galo hilibka is soo galo oo laisku darsamo, kaasaa wax laga wada yax. Xiina yalxamu bacduhum bacdan waa laxmi, hilibka markuu isdhex galo oo birta laysla galo markaas. Xadiiskana wuxuu noo caddeeyey ducada oo dagaalka, iyadana waa mustajaaba. Waa tii hadda nabigu ducaysanayay: "Allaahuma munzil alkitaab wa mujriya saxaab." Meeshaas baryadu aqbalkeedaa ka dhow. Rawaahu Abu Daawuud biisnaadin saxiix. Wa can Anas radi allahu canhu qaala: kaana rasul lah sal ly slam idaa gazaa, nabigu hadduu duulayo, qaala wuxuu dhihi jiray: "Allaahumma anta cadudii", Ilaahu cududaydaa tahay, xooggaygii. Cududdu waa qofka meesha ugu xoog badan yahay, muruqa ku jiro. Ilaahu cududaydaa tahay. Cadud waa cudud, Soomaaliga daad kuma jiro. Marka maadaama uusan daad ku jirin, Soomaalidu cududa iska yidhaahda, cadud waa. Laakiin wa nasiirii, gargaarahaygii baa tahay. Bika axuulu, bika yani bimaa acdaytanii axuulu, ayaan ku wareegsanayaa, min makaanin ilaa makaanin aakhar, taxwiil baan ku wareegsanaya. Axuulu wa bika asuulu, adiga sababtaa ayaan ku boodaya gaalada. Wa bika uqaatilu, adiga sababtaa ayaan gaalada ula dagaalamayaa. Axuulu bimacnaa axtaalu ama xeelad. Rawaahu Abu Daawuud waltirmidi wa qaala xadiiثu xasanu saxiix. Ajuulu waa wareeg, axuulu baa ii taal aniga, laakiin ajuuluna waa jirtaa, waa wareeg. Bika ajuulu, ila qofku meel marba meelu tegaya, jawla. Wa can Abi Muusa Alashcari radi allahu canhu ana nabiya sal ly slama kaana, nabiga wuxuu aha, idaa khaafa qowman, hadduu qolo ka cabsado, qaala wuxuu dhihi jiray: "Allaahuma inaa najcaluka fii nuxuurihim." Allaahuma inaa najcaluka, Ilaahu waxaan yeelaynaa gaashaankaaga, fii nuxuurihim, Ilaahan kaa hoos galay. Soo dadku ma yihaahdin? Waa sidaas. Ilaahu adigaan maarata adigaan ku yeelaynaa dhuuntooda cadowga waxaan laga baqayo. Wanacuudu bika min shuruurihim, shartoodana Ilahu adaan kaa magan gelaynaa. Rawaahu Abu Daawuud biisnaadin saxiix. Markuu cabsado marka ayuu sidaa ku leeyahay, oo cadow ama bahal iyo wuxuun ka baqo. Wa can ibni Cumar radi allahu canhuma ana rasul lah sal ly slam qaala: alkhaylu, fardaha, macquudun, waxaa lagu xiray, fii nawaasiha, foodahooda, alkhayru, khayr baa lagu xiray, ilaa yowmi alqiyaama. Khayrkaasna waa khaniimo iyo janno baa lagu helay sababtooda, oo nebigu saas ku fasiray. Alajru waalmaqnam waa noo imaan doonta. Xadiis kale waa la macno marka. Alkhaylu macquudun, waxaa lagu xiray, fii nawaasiha, foodahooda, alkhayru baa lagu guntay, ilaa yowmi alqiyaama. Muttafaqun calayhi, Bukhaari Muslim. Wa can Curwata Albaariqiyi radi allahu canhu ana nabiya sala allahu alayh wali wasalama qaala: alkhaylu macquudun fii nawaasiha alkhayru ilaa yowmi alqiyaama. Tafsiirkaas kaliya u keenay alajru waalmaqnam, khayrkii waa kaas, ajar la helayo oo jannadii iyo wixii ka dambeeyey iyo khaniimo Adduunyada inta la joogo khayrku waa kaas, muttafaqun caleyh. Marka dagaalka waxaa ku jira nafci adduunyo iyo mid aakhiro labadaba, oo maalna qofku waa ku heli karaa oo khaniimo, ajar ukhrawiyana waa helaya. Wa can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala qaala nabiyu sal ly slama: man ixtabasa farasan fii sabiili illaah, jidka Ilaahay qofkii faras ku xabisa oo meel ku xayira. Ixtabasa waxaa laga wadaa meeluu ku xiray, iimaanan billaah, isagoo Ilaahay rumaysan, wa tasdiiqan biwacdihi, iyo yabooha Alle uu u yaboohay dadka jihaadka ugu talagalay oo dagaalamaya iyo xayawaankooda wixii maarata xataa aan soo marnay in meel hadday biyo ka cabto ama ay saalo iyo wax dhigto kaadiso, ajar baa miisaankiisa loo saaray. Marka wa tasdiiqan biwacdihi, yabooha Ilaahay uu yaboohay rumaynaya, fa ina shibacahu, faraska dharagtiisa, shibacahu waa shabcaan, wa riyahu, iyo cokanaantiisa ama wabixiisa biyo uu ka wabxo. Riyiga waxaa loo isticmaalay biyaha marka laga dhargo, shibacuna waxyaalaha kale waa cuntooyinka. Wa rawthahu, iyo digadiisa, wa bawlahu, kaadidiisa, fii miisaanihi yowma alqiyaama, miisaankiisa qiyaamada loo saaray. Rawahu Albukhaariy. Marka xayawaankii uu ku duulayey baa kaadidiisii iyo maaragtay saxaradiisii iyo dharagtiisii iyo kulli baa loo xisaabinaya. Wax weyn waa marka. Wa can Abi Mascuudin radi allahu canhu qaala: jaءa rajulu ilaa rasuli lah sal ly slama, nin baa nebiga wuxuu u keenay binaaqatin makhtuumatin, hal sanka laga soo xiray oo la soo hogaamiyey. Makhtuuma waa xarigga lagu hogaamiyo neefka. Qaara waxaa laga yaabaa inay jaradiid yihiin ama hogaanka diidan yihiin, marka la soo xiray ama faruuryaha iyo waxaa la isku qabanaya. Carabtu laakiin waxaa laga yaabaa sankay ka duri jireen oo si ay u raacdo bay halkaa ka mudaya, waana xoogaa nooc cadaaba in maaragtay keena iyo wax loo sameeyaa fiican oo qoorta inta loo geliyo sidaa lagu wato. Jaءa rajulu ilaa rasuuli illaahi binaaqatin makhtuuma, waa hal la soo hogaamiyey. Faqaala, wuxuu yidhi ninkii: haadihi fii sabiili illaah, hashaan jidka Ilaahay baan ku sadaqaystay. Faqaala rasul lah sal ly slam, rasuulku wuxuu ku yidhi: laka, waxaa leedahay, bihaa, hashaan sababteeda, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada, 700 naaqa, 700 oo halaad, kulluhaa makhduumatun, oo dhammaantood la soo hogaaminayo. Mahalu aladiina yunfiquuna amwaalahum fii sabiili illaahi kamahali xabbatin anbatat sabca sanaabila fii kuli sumbulatin mi'atu xabba wallahu yudaacifu liman yashaa, 700 dicf ilaa adcaaf kaiir. Xadiiskan marka waxaan ka faa'iidaysanay xayawaanka qofku uu sadaqaysanayo Ilaahay beddelkiisa intaas ka badan baa loo laban laabaya. Marka jihaadkii qofka naftiisa hadduu u galay iyo maalkii uu ku bixiyey kulli waa maxsuub, mid meel ma leh, dhammaantood waa loo xisaabaya. Wa can Abi Xamaad, wa yuqaalu Abu Sucaad, waa kunyadiisa la isku khilaafo, wa yuqaalu Abu Asad, wa yuqaalu Abu Caamir, wa yuqaalu Abu Camrin, wa yuqaalu Abulaswad, wa yuqaalu Abu Cabsin. Intaas waa la isku khilaafay. Magaciisu waa Cuqbata bnu Caamirin Aljuhaniy, waa Juhayna qabiiladiisa, radi allahu canhu. Qaala: samictu rasul lah sal ly slam wa huwa cala almimbar, nebigaan maqlay oo mimbarka saaran, yaquulu, dhahaya: waacidduu, u diyaarsada, lahum, gaalada, ma stadactum min quwatin, wixii aad awoodaan, wixii aad kartaan oo awood ah, tabartiinna inta aad diyaargarooba. Alaa ina alquwata ramyu, xoogga waxaa ka mid ah tuuritaanka. Alaa ina alquwata alramyu, xoogga waxaa ka mid ah tuurista. Alaa ina alquwata, awooddu waa alramyu. Waagaas marka nebigu wuxuu sheegay ramyi. Bal fiiri tacbiirka waxyiga, ramyigu hadda soo madfac ma gelay iyo sayruukh, soo wax la tuuro maaha.
Awal fallaara lagu dagaalamayey oo la tuurayay, laakiin Qur-aanka tacbiirkiisa iyo waxyiga nabawiga ah isma bedelaya. Fallaar lama dhihin hadda, laakiin wixii markaa lagu dagaalamayey haddana waa ku dhawoobaysaa ramyigii, madfac hadday tahay iyo gantaal iyo kulli waa soo gelay. Rawaahu Muslim. Xadiiska marka waxaan ka qaadanay aayaddaas nebigu wuxuu ku fasiray awoodda la yidhi u diyaar garooba gaalada oo ugu talagala wixii aad tabar leedihiinoo xoog ah. Waxaa ka mid ah tuurista. Dhayal male marka lama yasayo, lama yaraysanayo tuuridda wax la tuurayay. Markaas waxay ahayd wax maaragtay aada u qiimo badan. Fallaara waxaa laga yaabaa hal qof inuu 10 qof uu fallaartaas ku dilo, mid walba ama mariid leh ama maarata khatar ah oo meel halis intuu uga dhajiyo, baashana layskama bixi karo, ganay leedahay oo wax dhan in lagu gooyo moogiyo waa khatar. Wa canhu qaala, waa Cuqbata bnu Caamir, samictu rasul lah sal ly slam yaquulu: satuftaxu calaykum araduuna, waa jamcu ardin. Satuftaxu calaykum, waxaa laydin furi doonaa araduuna dhulal, wayakfiikum allaahu, Ilaahayna dagaalkii buu idinka kaafi doonaa. Marka waa mustaqbalka waxa uu nebigu sheegay mucjizo ah, dagaalkiiba marka waa laydinka kaafin doonaa. Falaa yacjiz axadukum, qofkiin yuusan ka caajizin, an yalhuwa biashumihi, fallaarihiisa inuu ku mashquulo oo u barto wax tuurista iyo fallaarta. Rawaahu Muslim. Marka macnaha xadiiska wuxuu yahay waxaa wanaagsan oo sunno ah tuuritaanka in la barto oo lagu tababarto, waxay ka mid tahay awooddii la sheegay. Wa canhu annahu qaala: qaala rasul lah sal ly slama: man cullima aramya, tuuritaan qofkii la baro, uma tarakahu, iskaga taga, falaysa mina, naga mid ma ahan, ow faqad casaa, ama nebiguu caasiyey. Rawaahu Muslim. Marka waa tashdiid aad u adag ramyigii qofkii inta bartay iloobay, qofkaas marka waa qof yacni wax weyn sii daayo, macnuu ku fadhiyaa ramyigu aan la dhayarsan karin. Wa canhu, waa Cuqbata bna Caamir radia allahu canhu qaala: samictu rasuul lah sal ly slam yaquulu: ina Allaha yudkhilu bisahmi alwaaxidi, hal fallaara keligeed buu Allah wuxuu ku gelinayaa aljannata, jannada, thalaathata nafarin, saddex qof buu jannada ku gelinaya hal fallaara. Ina Allaha yudkhilu bisahmi alwaaxidi thalaathata nafarin buu aljannata ku gelinayaa. Saanicahu, midkii soo sameeyey oo asagu muhandiska ahay, yaxtasibu fii sancatihi alkhayr, sancadiisana Ilaahay uga dalbaya khayr iyo ajar ka sugaya. Yaxtasibu, wuxuu malaysanayaa, fii sancatihi alkhayr. Kan labaad, waraamiya bihi, fallaartaa midka tuuraya ama madfaca, alraamiya bihi. Wa munbilahu, midka saddexaad. Waxay leeyihiin hadda waxaa loo yaqaanaa cabbeeye, soo maha? Nina cabbeeye, soo maha? Nina waa tuuraya. Kii soo sameeya hadda waa wax kale, laakiin ninka tuuraya iyo ninka u soo dhiibaya waa isla mid. Munbilahu waa aladii yunaawilu raamiya annabla, ninka fallaarta markuu tuuro soo celinaya, waa soo qaadaya, markaasuu haddana u keenaya, waa meeluu ku tuura, haddana waa soo celinaya, waa keenaya, waa midkaa u dhiidhiibaya wey ama cabbeeyaha. Warmuu warkabuu, wax tuura oo gaadiidka fuula, fardaha iyo wixii la midka ah. Wa an tarmuu axabu ilaya, nebigu wuxuu yidhi inaad wax tuurtaan baan ka jeclahay min an tarkabuu, inaad gaadiid fuushaan. Waman taraka aramya bacda maa cullimahu, qofkii ka taga tuuritaanka Markii la baray kadib, ragbatan canhu, nicitaan uu nacayo. Ragiba can hadday ka daba dhacdo waa quursi iyo nicitaan. Waman yargabu can millati Ibraahiima ilaa man safiha nafsahu. Fii hadday ka daba dhacdana waa jacayl. Ragiba fii waa jacayl. Tan hadda waa nicitaan. Ragbatan canhu, nicitaan uu nacayo, quursanayo, ninka uga taga ramyiga, fa innahaa nicmatun tarakahaa, waa nicmo uu ka tegey. Ow qaala, ama wuxuu yidhi, nicmatun kafarahaa, waa nicmo uu ku kufriyo oo uu qariyey. Tarakahaa isla mide, waa qariyey nicmadaas oo kama shukrin. Rawaahu Abu Daawuud. Xaafid Alciraaqi xadiiskaas xoogaa dacfi buu ku sheegay, laakiin kolley xadiis kalaa jirta. Hadda qofkii fallaartan sameeyey iyo kii tuurayey iyo kii u soo celinayey ama u cabbaynayey, waxa waa ajar bay ka wada helay. Wa can Salamata bni Alakwac, Salamata bni Camr bni Alakwac radia allahu canhu qaala: mara nabiyu sal ly slama, nabiga wuxuu soo maray calaa nafarin, koox buu soo maray, yantadiluuna, toog baranaya, shiish bay baranayaan. Yantadiluuna yacni yataraamawna lisabqi, fallaartaanay ku tartamayaan. Faqaala, wuxuu yidhi nebigu: irmuu bani Ismaaciil, yaa bani Ismaaciil. Carabtu waxay ka soo jeedaan Nabiyullahi Ismaaciil bay ku abtirsanayaan. Ilmo Ismaaciilow, wax tuura, fa ina abaakum kaana raamiyan, aabbihiin Ismaaciil wuxuu ahaa nin fallaarta aad u yaqaana toogashada, raami buu ah. Rawaahu Albukhaariyu. Marka tuuriddu inay macno ku fadhido baa axaadiistan oo dhan ay isku waafaqeen, waana xirfad la barto oo aad u wanaagsan. Wa can Camr bni Cabasata radi allahu canhu qaala: samictu rasul lah sal ly slam yaquulu: man ramaa bisahmin fii sabiili illaah, qofkii fallaar jidka Ilaahay ku tuura, fahuwa lahu, wuxuu u leeyahay cidlu muxararatin, addoon la xoreeyey wax u dhigma. Cidlu waa maa yucaadil ama mithli, mithlu hawaabi cidqi raqabatin oo kale wa. Muxarara waa addoon la xoreeyey ajarkiisoo kale u helay. Man ramaa bisahmin fii sabiili illaah fahuwa lahu, tuuritaankaas wuxuu ku helayaa cidlu muxararatin, waa addoon la xoreeyey ajarkiisoo kale wax u dhigma. Rawaahu Abu Daawuud watirmidi wa qaala xadiithun xasanu saxiix. Wa can Abi Yaxya Khuraym ibni Fatik radi allahu canhu qaala: qaala rasul lah sal ly slam: man anfaqa nafaqatan fii sabiili illaah, qofkii nafaqeeya fii sabiili illahi, jidka Ilaahay wax ku bixiya, kutiba lahu bisabcimi'ati dicfin, waxaa loo qorayaa 700 oo laban laab ajar ah. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiithun xasan. Xadiiska horena waan ku soo marnay, qofka Ilaahay jidkiisa wax ku bixinaya waxaas uu bixiyey ajarkiisa loo laban laabaya. Sidii hadday aan soo marnay ninkii hasha bixiyey oo la yidhi: laka biha yowma alqiyaama 700 naaqatin kuluhaa makhduuma. Wa can Abi Umaamata, Abi Saciidin Alkhudriy radi allahu canhuma qaala: qaala rasul lah sal ly slam: maa min cabdin, addoon ma jiro, yasuumu yowman fii sabiili illaah, maalin ku sooma jidka Ilaahay, isagoo jihaad ku jira, isagoo ruksad haystay buu haddana soomay. Ma jiro marka qof addoon ah oo maalin jidka Ilaahay ku sooma ilaa hadduu jiro baacad allaahu bidalika alyowmi wajhahu, wejigiisa Alla ka fogaynayaa, can innaari, naarta laga fogaynayaa. Imisa? 70 khariifan, 70 dayrood. Khariif waa midda hadda aan ku jirno, dayr. Marka waa 70 sano un, dayrta dayrteedii kale sanad baa dhammaaday. Xadiiskaa marka wuxuu noo caddeeyey hawaabka iyo ajarka laga helayo maalin kaliya oo jidka Ilaahay lagu soomo, waa qiimo badan tahay.
Wa can Abi Umaamata radi allahu canhu can nabiy sal ly slam qaala: man saama yowma fii sabiili illaah jacala allaahu baynahu wa bayna annaari. Ilaahay baa wuxuu yeelayaa asaga iyo naarta khandaqan, god baa la yeelayaa, kamaa bayna asamaa'i waalardi, oo samada iyo dhulka intay isku jiraan oo kale ah ayaa asagii naarta dhexdooda laga qodayaa. Macnaa isma arkayaana, waa xaajis ama teed. Xadiiska hore wuxuu sheegay wejigiisaa laga fogeynayaa. Wejiga waa meesha u qiimaha badneeda laga cabiray, laakiin kulligiis naar ma taabanayso. Xadiiskana waa la mid. Maalin buu jidka Ilaahay ku soomay, asaga iyo naartii god weyn baa loo dhaxaysiinayaa, kamaa bayna asamaai walardi isku jira, macnaa naar isma arkayaan. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiidun xasanu saxiix. Marka qiimaha ay leedahay jihaadka iyadoo lagu jiro in la sii soomo haddana. Wa can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala: qaala rasul lah sal ly slama: man maata walam yagzu, qofkii dhinta oo aan dagaalin, dagaal aan gelin, walam yuxadid nafsahu bighaswin, inuu dagaalana naftiisa aan maalin ugu sheekayn, maata waa dhimanayaa calaa shucbatin min nifaaq, gabal munaafiqnimaha ku dhimanaya. Yoom kaliya kuma sheekayn inuu jihaad fii sabiil hadduu yimaado inuu geli lahaay, uusan ku sheekayn oo niyaddiisa uusan ugu sheekayn. Man maata walam yakzu, hadduu dhinto isagoon duulin, walam yuxadid nafsahu bighaswin, naftiisana aan ugu sheekayn, maata qofkaas wuxuu ku dhimanayaa calaa shucbatin, gabal, min nifaaqin, munaafiqnima. Rawaahu Muslim. Marka cala alaqali qofku inuu niyeysto in haddii dagaal uu yimaado fii sabiili illahi inuu galo, niyadda inay uga jirto. Xadiiska horaa u soo marnay kitaabka awalkiisii, asagii kan kaleba. Wa can Jaabir bni Cabdillaahi radi allahu canhuma qaala: kuna maca anabiy sal ly slam fii ghazaatin, nebiga ayaan la soconnay dagaal. Faqaala wuxuu yidhi nebigu: ina bilmadiinati la rijaalan, Madiine rag baa jooga, maa sirtum masiiran, socod ma socotaan, walaa qadactum waadiyan, togna ma goysaan, ilaa haddii aad socotaan socod ama waadi goysaan, kaanuu macakum, waa idinla jiraan. Xabasahum almarad, waxaa xayiray oo inay soo raacaan u diiday waa jiran yihiin. Baabuniyaan ku soo marray kitaabka awalkiisii. Marka fadiilada niyadu ay leedahay wax khayra, qofka hadduu jihaadka xataa niyeysto isagoon gelin baa loo qorayaa, sida haddeer aan maaragtay xadiiska horeba ka fahamnay. Hadduu ku sheekeeyo xataa oo niyeysto, qof dagaalo kale uu ku jiraa, labadii waa laga waayey. Wa fii riwaayatin: ilaa kaanuu macakum xabasahum alcudru. Almarad iyo cudur waa islam, cudurdaar bay haystaan, garawsho. Wa fii riwaayati: ilaa sharikuukum fi ljri, ajarka idinla wadaagayaan. Maciyada waxaa laga wadaa ajarka idinla wadaagayaan, hadda idinla socdaan maaha, laakiin waxay idinkala socdaan xagga ajarka, waa idinla mid, waxba ma dheertiin. Rawahu Albukhaariyu min riwaayati Anas, Bukhaari riwaayadiisa Anasaa wariyey. Wa rawaahu Muslim min riwaayati Jaabir, oo tan hadda soo warinay, walafdu lahu liMuslim. Marka xadiiskana waxaa noo cad jihaadka qofka hadduu niyeysto oo cudurdaar xataa u haysto, qof galay dagaalkii buu la mid yahay oo waa la qaybsanaya ajarkii. Wa can Abi Muusa Alashcariy radi allahu canhu ana acraabiyan ata nabiya sal ly salam, nin reer baadiyaa nabiga u yimid. Faqaala wuxuu yidhi ninkii: yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisiiyow, alrajulu yuqaatilu lilmaqnami, nin baa wuxuu u dagaalamayaa aada khaniimo heshid. Waalrajulu yuqaatilu liyudkara, nin kalena wuxuu u dagaalamayaa ha lagu sheeg sheego, ninkaa wacdaraha u geysta maanta iyo sida u dagaalamay gees. Waalrajulu yuqaatilu liyuraa makaanuh, ninna wuxuu u dagaalamayaa in la arko booskiisa, sida dagaalka iyo meeshuu ka joogo. Wa fii riwaayatin: yuqaatilu shajaacatan, nin baa wuxuu u dagaalamayaa geesinimo, waa geesi ha lagu yidhaahdo. Wa yuqaatilu xamiyatan, wuxuu u dagaalamayaa anafo iyo kulayl qabiiladiisii uu la kululaaday.
Xamiya waa xamiyat aljaahiliya. Wa fii riwaayatin wayuqaatilu ghadaban, ciddiisu u caraysan yahay oo cid kale ku soo duushay, markaasuu sidaa dagaalka ku galay. Intaasoo dhan waa loo dagaalamaa eh, faman fii sabiili illaah, yaa jidka Ilaahay rasuulka Allow? Jawaabta nabiga dhegeyso. Faqaala rasul lah sal ly slama, jawaab kooban intuu dhila, kaas ma ahan, kaas ma ahan, kaas ma ahan. Man qaatala, qof ka dagaalama, litakuuna kalimatullaahi hiya alculyaa, kelimada Allah inay sarrayso diinkiisu, fa huwa fii sabiili illaah, kaasaa jidka Ilaahay ah, inta kalena fii sabiili shaydaan. Muttafaqun caleyh, Bukhaariyo Muslim baa wariyey. Xadiiska hore noogu soo hormaray, laakiin hadda ujeeddada waxay tahay man qaatala litakuuna kalimat ullaahi hiya alculyaa fa huwa fii sabiili illaahi, wallahu aclam.